Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawaada. Waa barnaamij xasaasi ah. Qaraxyo ayaa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa horta xogta hoose ee qaraxyadaas oo faahfaahsan, sirta iyo siyaasadda qaraxyadaasi ka dambeeya. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo wax badan oo kaa qarsoon oo qaraxyadii Kismaayo xalay ka dhacay ku saabsan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Raas Kamboni markii looga adkaaday dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, markay shaqay waayeen dhammaan qorshayaashii ra-iisul wasaare Xamsa iyo taliya Khaalid oo Xasan Sheekh u adeegayay, ayaa la door biday in ummadda sawir qaldan loo sawiro oo weliba sifo qaldan dadka loo jeexeeyo. In qaraxyo Kismaayo ay ka dhacaan waxay daba taagan tahay kulankii golaha wasiirada ee 2 maalmood ka hor lagu soo saaray in la hayo caddaymo in Axmed Madoobe uu u shaqeeyo argagixisada. Dowladdu si ay arrintaasi dadka uga dhaadhiciso ayay xalay qaraxyadii Kismaayo u abaabushay. Anigu runta ma qariyo, aniga wixii jiraan shaaca ka qaadaa, weliba waa u bareeraa, weliba hadalkayga anigu dabool ma saarno. Sababta aan saas u leeyahay waa biyo kama dhibcaan waxaan kuu sheegayo, runtana waan u bareeraa. Aniga waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo quseeya qaraxyadii ka dhacay Kismaayo, oo aan weliba ku tusi doono daaha ka gadaal sirta ku qarsoon oo weliba qaraxyadaasi ka dambaysa. Maskaxdaada ayaad ku fahmi doontaa haddii aan anigu faahfaahiyo, maxaa yeelay mar kastaba anigu xusuusiye ayaan ahay. Waxaa laga yaabaa inaad iga aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad iga xog ogaalsan tahay, waxaa laga yaabaa intaan ogahay in ka badan inaad og tahay, laakiin anigu sheege ayaan ahay. Wax walbo aniga afkayga ka baxayana waxaan ku qasbanahay maskixiyan adigana inaad dib u raadiso, anna ku idhaahdo maskaxdaada dib u baar, waxaan kuu sheegayo milicso, wax badan baa kaa qarsoonood arki doontaa. Soo dhawaada. Xalay Muqdisho waxaa laga hadalhayay qaraxyadii Kismaayo ka dhacay. Taageerayaashii Xasan Sheekh Maxamuudna waxay bubuuninayeen qaraxyadii Kismaayo ka dhacay. Dad badanna waxa ay doonayeen qaraxyadii Kismaayo xalay ka dhacay in faahfaahin laga siiyo maanta. Haddaba mid ogaada, wax kasta oo shacabka laga qariyo, anigu waxaan halkan usoo fadhiistaa inaan shacabka u turxaan bixiyo, u iftiimiyo, midba dhinacan dadka ka tuso, weliba anigoo si bareer ah u bayaanayay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Channelka inaad subscribe ii saarto waa iga codsi, ha i daawanin haddii channelka una subscribe ku saarnayn. Waana mahadsan tahay mar kasta oo aad i daawato, waana kaaga mahadcelinayaa sida aad ula socoto barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Waxaan sharaf ku leeyahay adiga, waxaa kor ii qaada waa adiga, waxaa bulshada Soomaaliyeed xaggayga ay ka mudan yihiin inta igu xiran mar kastaba mahadcelin iyo sharaf. Idinkaan dad idinku ahay, idinka ayaa kor ii qaadi kara, idinkaa maanta dhulka ila dhici kara. Marka sidaa darteed gacmahaaga ayay guushayda ku xiran tahay. Channelka subscribe ii saar, videoga like saar. Soo dhawaada. Qaraxyo ayaa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Weliba qaraxyadaasi waxaa si aada loogu beegay mucaaradkii diidanaa doorashada Axmed Madoobe, halka ay degan yihiin, isbital lagu daweynayay dhaawacyada ciidankii Raas Kamboni Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qalday oo uu Axmed Madoobe la tacaalayay dhaawacooda. Waxaa kaloo lala beegsanaya goobo u eg in si gaara dad loo bartilmaameedsanayo. Axmed Madooba marka mucaaradkii kasoo horjeeday qaraxyo la beegsanaya, inta laga rabay horta taasay ahayd, si hoteelka mucaaradku ay deganaayeen sida Elias Bedel Gaboose oo kale, isbitalkii lagu daweynayay ciidanka dowladda, xarumo kale lala aadayay. Dhammaan waxa ay dadka tusiyeen in Axmed Madoobe oo mucaaradkiisa Kismaayo jooga uu qarxinayo. Halkaas inaad ila fahantaa horta ko muhiimi ah. Qaraxyadan mucaaradkii doorashadii Jubbaland 25-ka saluugsanaa ee joogay Kismaayo aagoodii baa lala aaday. Dhaawacyada ciidankii Xasan Sheekh qalday isbitalkii lagu daweynayay ayaa lala aaday qaraxyada. Waxaa loo ekeysiinayaa in Axmed Madoobe mucaaradkiisa Kismaayo jooga uu qarxinayo, ciidankii dowladdana uu dhaawacyadooda dhammaystirayo, islamarkaana ay tahay ciil uu Axmed Madoobe qabay uu kala duldhacayo mucaaradkii kasoo horjeeda. Horta sawirka bulshada la tusayay kaas ayuu ahaa.
Waa faahfaahinaya, beentoodana waa ku tusaya, waana ka salgaaraynaa, ha degdegin. Si lamida golaha wasiiradu maalmo ka hor, waa golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maalmo ka hor waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe wuxuu xiriir la leeyahay Shabaab. Hadalkaas golaha wasiirada kasoo yeeray waxaa la doonayay in bulshada Soomaaliyeedna loo sawiro inuu Axmed Madoobe argagixisada ka mid yahay, beesha caalamkana loo sawiro oo la yidhaahdo waxaan sheegaynay waa dhab. Maxaa yeele golaha wasiirada markay yidhaahdeen Axmed Madoobe Shabaab ayuu ka tirsan yahay oo xiriir buu la leeyahay, waxay beesha caalamku sugayeen caddayn ay hadalka golaha wasiirada ay ku rumaystaan. Marka si beesha caalamka loo tuso wixii golaha wasiirada ay sheegayeen inay yihiin dhab, ayaa horta xalay qaraxyadii loo diyaariyey. Bulshada Soomaaliyeed in la tuso sawir qaldan oo la yidhahdo Axmed Madooba Shabaab ka tirsan ayaa horta xalay qaraxyada loo diyaariyey. Waxaan idiin caddaynayaa in abaabulka qaraxyada ka dhacay Kismaayo xafiiska Xamse Cabdi Barre laga abaabulay. Waxaan idiin caddaynayaa in lagu fasirayey, caddayn loogu raadinayey go-aankii golaha wasiirada ay ku yidhaahdeen maalmaan baaritaan ku samaynaynaa in Axmed Madoobe uu Shabaab ka tirsan yahay, maadaama meesha uu Raaskambooni uga duulay Shabaab ay joogeen. Maalmihii wasiir Alcadaala uu warbaahinta ka sheegay in la baari doono, maalmihii bay qayb ka tahay qaraxyada Kismaayo. Dadkaa la tusayey, beesha caalamkaa la tusayey, waxaana la lahaa Axmed inuu argagixisada ka mid yahay oo hadaladii golaha wasiirada aynan been ahayn, eedaymihii dowladda inaysan been ahayn. Waxaad ka arki kartaan mucaaradkii Kismaayo joogay qaraxyadii lala beegsaday. Qaraxyadii xalay Kismaayo ka dhacay ayaa caddayn idinkaga filan in Axmed Madoobe uu argagixisada ka mid yahay. Horta waxa la rabay intaasay ahayd. Haddaba ma dhabbaa 100% abaabulka qaraxyada xafiiska Xamse Cabdi Barre laga abaabulay? Axmed Madoobe hadduu Shabaab yahay, ciidanka qaranka sida sharafta leh Muqdisho uma keeni lahay. Hadduu Axmed Madoobe ciil qabo, Raaskambooni guusha cidda ay raacday ayaan ka ogaan karnaa cidda ciilka qabta. Axmed inuu qaraxyo la aado mucaarad Kismaayo u jooga sabab keeni karta hadda ma muuqataa. Raaskambooni isagaa ka guulaystay Xasan Sheekh, isaga ayay libintu raacday, isagaa tirtiray taliska Xasan Sheekh, isaga ayaa ka adkaaday doorashadii 25-kii bishii tagtay ee November ee mucaaradkii kursi doonka ahaa. Nin marka 100% guulaystay ciil uu qaraxyo ku dhigo horta ma leeyahay? Ilaa ninkan waa nin guulaystay waayo. Hadduu rabo inuu ciidankii dowladda laayo, kuwa uu shalay tarxiilay ee xalay Muqdisho ka degay ayuu dhammaantood xasuuqi lahaa. Yaa wax ka weydii lahaa? Hadduu ciidanka qaranka maanta uu meel intuu geeyo dhammaantood qoorta ka jaro, yaa wax ka weydii karaa? Maxaa yeele waa lagu duulay, asagana uu iska celiyey. Ma qoraya ay wateen ciidanka dowladda biyo maa ka dhacay? Waa maya. Xabad bay ridayeen, xabad baa lagu ridayey. Labada dhinacba waxay diyaar u ahayn inay dhintaan. Marka hadduu Axmed argagixiye yahay, ciidanka qarankoo tarxiila Muqdisho kama deji lahayn. Hadduu Axmed ciilqaba yahay, ciidankii dhalinyaradii iyagoo mahadcelinaya oo faraxsan intuu diyaarad soo saaro Muqdisho kama deji lahayn. Horta meeshaas waxaad ka ogaan kartaan qorshaha Axmed Madoobe argagixisada kamida ayaa xalay Kismaayo qaraxyada looga geystay, si dadka loo tuso wixii golaha wasiirada ay sheegayeen iyo jimco dhoweyt wuxuu Xasan Sheekh masaajidka ka sheegayay, in dadka la tuso, la yidhahdo: "War waxaan idiin sheegayna soo uma jeedaan? Axmed Madoobe argagixisadu ka mid yahay, qaraxyada sooma aragtaa?" Beesha caalamkana laga dhaadhiciyo hadalkii golaha wasiirada dhab u ahaa, hadduu Alla ku idmaayo, Axmed Madoobe argagixisadu ka mid yahay. Ma shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan yihiin, anaana shacabka u caddaynaya. Xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa qaraxyada laga diyaariyey. Lacagta fulinta qaraxyada Kismaayo xafiiska Xamse ayaa laga diyaariyey. Qorshaha ay dowladdu wadatana kuma ekaan doonaan qaraxyadii xalay dhacay keliya. Kismaayo ayaa loo isticmaali doonaa wejiga labaad ee argagixinta. Qaraxyaa la abaabuli doonaa, bambooyinaa la tuuri doonaa, dadka Kismaayo degan baa amni darro lagu abuuri doonaa. Dowladdu haddii Raaskamboni looga adkaaday, wejiga labaad ee ah argagixinta shacabka iyo laynta ummadda ayay gudageli doontaa. Axmed Madoobow, amniga Kismaayo adkee. Cadowga xafiiska ra-iisul wasaare Xamsuu ku joogaa.
Raggii Xamse iyo Khaalid oo labaduba adiga ay qaraabo kula yihiin ayaa go'aaminaya in ay Jubbaland holacdo, balse anigu kama aamusi doono, waa kuusoo gudbi doonaa wixii xog ah. Ummadda reer Jubbalandna waxaan leeyahay waad guulaysateen. Barabagaando kasta oo beenoo madaxtooyada laga abaabulana anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa xabadka u dhiganaya. Anaa ummadda Soomaaliyeed u fasiraya, anigaa dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Ummadda intaan anigu noolahay lagama dhaadhici doono Axmed Madoobaa argagixiye ah. Caddayn, aniga afkuma difaacayo, caddayn raganimada, Soomaalinimada iyo weliba geesinimada uu Axmed Madoobe adeegsaday waxaa kaaga filan ciidankii lagu soo weeraray ayuu iyagoo bad qaba Muqdisho ka dejiyey. Qofka sidaa samayn karaa miyaad iga dhaadhicinaysaa waa argagixiye? Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.